Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka meermeeraya inuu isugu yeero siyaasiyiinta mucaaradka si looga hadlo arrimaha doorashada iyo dastuurka dalka. Mucaaradku waxay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood inuu gogol wada hadal uu dhigo. 30kii maalmood waxaa ka dhiman saacado. 20ka bisha haddii la gaaro 12ka habeennimo caawa, waxaa dhammaanaya muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradku ay u qabteen. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu ma shaacin gogosha wadatashiga doorashada iyo dastuurka dalka. Muxuu damacsan yahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dowladaha saaxiibka la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey in aqoonsiga Israa'iil ay la doonayso Somaliland inuu kaga hortago laba dagaal. Dagaal ah in waqooyiga uu maamullo ka dhiso, sida maamulka hadda soo dhammaaday ee Waqooyi Bari iyo maamulka hadda loo gudageli doono ee Awdal State. Sidoo kalena dowladda Israa'iil uu soo celiyo xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkaasi oo meesha ka baxay bishii Juun sanadkii 2024. Hadda Villa Soomaaliya waxay raadinaysaa xiriir dowladda Israa'iil si looga soo leexiyo waddada Hargeysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Cabdiraxmaan Ciro kaga hormaro Talaabiib ayuu doonayaa. Isla waraysi laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ay socotay aqoonsiga Somaliland ayuu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladdiisu aysan xiriir la lahayn dowladda Israa'iil, laakiin ay hadda doonayso. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa xiriirka Villa Soomaaliya iyo dowladda Israa'iil ee hadda la doonayo in dib loo cusboonaysiiyo. Wararkii ugu dambeeyey marxaladda diidmada maamul goboleedyadii caleemasaarka iska diiday oo dhabarjab ku ah dowladda Villa Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa siyaasad ahaan Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aynan ahayn sidii hore. Maxaa yeelay isku duubni ballaaran ayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya ka dhexaysay, haddana waxaad moodaa Qoorqoor keliya inuu kusoo haray. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xaalka Villa Soomaaliya, Jowhar iyo Dhuusamar iyo Baydhabo. Barnaamijka inta u socdo macluumaadka ugu dambeeya xiriirka maamul goboleedyadii kusoo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu ka meermeerayo kulankii isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo muddo 30 maalmood oo qorshuhu ahaa in la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay hordhigeen 30 maalmood gudahood in uu gogol looga hadlayo dastuurka, aayaha doorashada dalka, nidaamka doorashada iyo guddiga doorashadaba inuu qabto si dalka uu u aado doorasho wada ogola. Meesha waxaa ka baxaya doorasho hal dhinaca iyo dalka oo hubanti la-aan siyaasadeed hadda ku jira. Madaxweynuhu inkastoo uu yidhi waan ogolahay wadahadal mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, haddana waxaad moodaa inuu ka meermeerayo. Gaar ahaan wuxuu aad uga faa'iidaysanayaa arrintan Israa'iil iyo weliba aqoonsiga Somaliland oo Soomaalidu inta badan ay hadda ku mashquulsan yihiin. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku madadaalinayaa shacabka iyo siyaasiyiinta: dalkii duulaan baa lagu soo qaaday, dalkii Israa'iil baa doonaysa inay kala jarto, dalkii xaalad halisuu ku jiraa, si loo iloobo doorashadii madaxweynaha laga sugayay inuu dhexda dhigo. Wuxuu doonayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ku madadaaliyo: cadow ayaa yimid, midnimaa laga shaqaynayaa, waqooyiga in ay Yuhuuddu aqoonsato dhabarjabay nagu tahay, sidaa darteed waa in loo diyaar garoobaa dagaal midnimada ku saabsan. Hadda madaxweynehu midnimada layskuma haysto oo duulaanka dowladda Yuhuudda waa laga wada hortegayaa, balse su-aashu waxay tahay, madaxweynow, ummadda isku duubni iyo wadajir ayaa maanta lagu ilaalin karaa midnimada. Tusaale, haddii midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu soo koobo Axmed Macalin Fiqi, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku siyaasada, way adkaanaysaa isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waa in la helaa dad isku duuban, madaxweynuhuna uu ka shaqeeyaa isku duubni shacab iyo siyaasi, wixii hore u dhacay meesha laga saaro. Haddaba madaxweynaha maanta Ilaa 12-ka habeennimo ee caawa waxay ka harsan tahay 30-kii maalmood ee loo qabtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigo gogol looga hadlayo dastuurka iyo doorashada dalka. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda 100% diyaar uma aha in ay qabato gogoshaas. Waa jiraan inuu madaxweynuhu la xiriiray, uu telefoonka kula hadlay xubno ka mida golaha wadatashiga qaranka, laakiin ma jiro meel uu ku ballan qaaday ama uu sheegay xilliga la qabanayo gogosha aayakatashiga doorashada iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha waxaa u fudud hadda oo aanan dhib badanba aynan ku jirin inuu madaxweynuhu yidhahdo dastuurkii waa kii 2012, doorashada heshiis lagu yahay aan diyaar u ahay, guddi doorashaa la magacaabayaa. Waa easy, ma dhama xitaa wakti badan, xataa toddobaad ma dhama. Laakiin hadduu madaxweynuhu ila meereyso galo, dalka intiisa kale ayaa mugdi sii gelaya, fursado badan ayayna siyaasiyiinta mucaaradku heli karaan, taasoo meesha ka saaraysa xitaa dadaalkii ay dowladdu waday ee ku salaysnaa ilaalinta midnimada dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha maxaa u diidaya inuu doorashada heshiis ah uu la yimaado haddii uu xitaa mar saddexaad ku guulaysan karo teennada la wada tago? Muxuu ku diidayaa? Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu uga meermeerayo doorasho wada ogola? Maxayse tahay sababta keenaysa inuu wakhtigan u muujiyo shacabka Soomaaliyeed doorashada dalka laga qaban karo inay tahay oo keliya doorasho dooqaysa ah? Madaxweynuhu hadduu yidhahdo maanta waxaan dhiganayaa doorasho aniga dooqayga ah oo aan anigu xulasho samaynayo oo aan doonayn cidna inaan kala tashado oo salka ku haysa keliya dooqa doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, madaxweynuhuna in miirkiisa usoo noqdo oo wax fahmo laga doonaya waxa weeye in dalkan doorasho hal dhinaca aysan ka shaqaynayn. Madaxweynuhu waxa uu ku qasban yahay oo wax weliba ay ku xiran yihiin siyaasad wada ogola, doorasho wada ogola iyo nidaam wada jira in loo wajaho 15-ka May 2026. Haddii madaxweynuhu uu diido ballantaa inuu qabto ama uu dib uga dhaco, maxaa u qorshaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxaa meel u yaalla qodob ay ku heshiiyeen 18-kii bishii December sanadkii tegay 2025. Muxuu ahaa? Haddii madaxweynuhu muddo 30 maalmood ah gogol ku dhigi waayo, in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay bilaabi doonaan doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaasi waa ogyahay, isagana wuxuu diyaarsaday ka jawaab celin hadday dhacdo lacalla inay bilaabaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya doorashadiisa oo lagu kala qabto Garowe iyo Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa isagana inuu maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isna uu ku qabto magaalooyin Saciidana uusan shaqo ku lahayn, tusaale Gaalkacyo, tusaale Laascanood. Madaxweynuhuna waad ogtihiin oo dhoolatusuu sameeyo, ciidamada ugu xooggan ee Puntland Xasan Sheekh bay hoos tagaan, oo waxaa dhici karta hadduu xitaa madaxweynuhu u baahdo Garowe, waxaa kusoo dhaweynaya Jimcaale, taliyaha ciidanka Danab, BSFT baa diyaar u ah, cudud ciidan oo aad u xooggan ayuu ku leeyahay gudaha Puntland. Marka ma sahlana, xaalku aad u adag yahay. Saacadaha soo socda waxaa la rajeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo. Haddii ay caawa 6 saac gaartana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday inuu dalkan u jiheeyo nidaam doorasho oo isaga gaar u ah. Xaaladdu waa culus tahay, ila meereyso ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudagelayaa. Haddaba Fahad Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horena usoo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa fariin ku aadan arrintan wuxuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu baaqay madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo isku duubni gudaha Soomaaliya ah, siyaasiyiin isku duuban, shacab isku duuban, si looga hortago damaca iyo iskudayga dowladda Israa'iil ay ku doonayso in ay aqoonsi ku siiso maamulka Somaliland. Haddaba Fahad Yaasiin fariintiisa waxa ay cabiraysaa.
Dhaqanka madaxweynaha mararka qaar waxaa ka muuqata inuu u arko fursad siyaasadeed oo leeyahay wax kale iska daaya, ee Israa'iil igala shaqeeya. Israa'iil waa kaala shaqeynaynaa, adna waxa kale iska daa. Marka waxyaabaha kale hoos ka wado adigana iska jooji, aan Israa'iil kaala shaqeynaya. Arrinta labaad oo mas-uuliyadda madaxweynaha saaranna waxay tahay inuu xoogga saaro dadkiisa, inuu midaysto oo ummaddiisa midaysto.
Midnimada maanta Soomaali la rabo in lagu mideeyo madaxweynaha dul saaranna aad bay u fududahay. Waa in dastuurkii 2012 uu ku soo laabto, doorasho heshiis lagu yahana uu ku soo laabto. Waxay intaa ka soo harayna waa cost qaali ah oo waqti badanna uu kici doona. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu waa inuu hal shay qirtaa. Intuusan xukun ka imaanin, dowladdii ka horreysay, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, doodda halkan ma joogine, waxay joogtay Hargeysay taagnayd. Waa la wada socotiin aan u malaynaa. Muuse Biixow, kaale Xamar madaxweyne ka noqo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu tanaasulayaa. Abi Axmed oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya oo dhahaya warkaale Soomaalidiina la heshiiya. Maantana xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa inuu Netanyahu iyo Israa'iil ay Soomaaliya soo gasho. Xilliga madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday. Eedeeda asagaa iska leh, fashilkeeda asagaa iska leh. Markuu xilka la wareegay ma odhanin, "War waxaan see u wadeen, see meeshaan kusoo gaarsiiseen, see doodda Hargeysa u geyseen?" Qof kastoo Soomaaliya waa qirsan yahay dowladdan dowladdii ka horreysay dooddu Hargeysay dhex taallay. Golayaasheeda waxay ka doodayeen, Xamar ma aadnaa, ma iska daynaa, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya iyo kama soo degayo, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya, kama soo degaya marayna. Hadda waxaan maraynaa ciraa Netanyahu ka degaya.
Maxaa yeelay isku duubniyaa dhibaato looga baxaa, isku duubni ayaa midnimo lagu helaa, wadajir ayaa cadow looga hortagaa. Laakiin haddii madaxweynaha dadkiisu aysan isku duubnayn, ma sahlana buuraha adag iyo damaca Yuhuudda inuu ka tallaabsado. Haddii madaxweynuhu dadkiisu aysan isku duubnayn, cid kasta ayaa hawaysanaysa hadba meesha ay ka rabto Soomaaliya. Maanta cadow waxaa looga hortegi karaa wadajir, Soomaalinimo iyo weliba wadatashi. Haddaan doorashada laga heshiinna, ma imaanayso wax la yidhahdo wadatashi. Haddaan doorashada laga heshiin, midnimo ma imaanayso. Haddaanan lagu heshiin doorasho 15-ka bisha May ku beegan, waxaa meesha ka baxaya haba yaraatee nidaamka ee dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliya. Xaalkuma sahlana. Bal wixii kusoo kordha ballanqaadkii madaxweynaha iyo sugitaanka ballanta intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, mar walba aad ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu aada uga faa'iidaysanayo arrintan hadda bulshada Soomaaliyeed oo midnimo raadinaysa, wuxuuna aaminsan yahay in uu ila meereyso iyo waqti kororsi uu ku heli karo dagaalka hadda la leeyahay midnimo dhuleed ayaa lagu difaacaya. Waana arrin haddaan laga fiirsan xitaa aanan wanaag fara badan ayna ku jirin, khatar mooyaane faa'iido kalena aysan meesha ooli karin. Haddii 4 sanaba mar doorasho la qabo waayana, isku duubnidii shacabka meesha ka baxaysa. Madaxweynuhu mandate buu leeyahay, mandatekiisu inuu imaansado. Hadduu doorashada kusoo baxo, mar kale uu noqdo madaxweynena, hadda waa nasiibkiisa. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay 4 sano kadib doorasho inay dhacdo. Waa midda lagu wada joogo, waa midda dastuurka uu nagu midaynayo, waa midda aynu ku kala dambayno. Laakiin haddii meesha ka baxdo 4 sano mar in doorasho la dhigo, muddo kororsigaa imaanaya, sharci la baalmaro, xaalkuna ma noqonayo sida uu hadda yahay. Xitaa aad bay u culus tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa raadinaya xiriir dowladda Yuhuudda, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Yuhuudda iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya xiriir xagga sirdoonka ah ayaa u dhexeeyey. Xiriirka sirdoon dowladaha Soomaaliya iyo Israa'iil wuxuu burburay, fashilmay bishii Juun 2024, weliba qaladaad ka yimid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii uu xiriirka Israa'iil iyo dowladda dhexe uu xumaaday qaybta sirdoonka, waqti lama gelin, dib looma raadin, wixii qaladaa lama sixin. Waxaa lagu baraarugay December 2025 ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo aqoonsanaya Somaliland. Markaasaa la baraarugay. La taliyaasha dowladaha saaxiibka la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula taliyeen dagaalka Israa'iil looga hortegayo laba weji weeye. Wejiga koowaad waa in maamulo laga dhiso waqooyiga Soomaaliya si ay u yaraato dhulka ay Israa'iil doonayso, sida maamulka Waqooyi Bari oo si buuxda uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inuu uga mid yahay maamul goboleedyada dalka ka jira, xilli uu ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. La dedejiyo dhismaha maamulka Awdal State. Dagaalkaasi maamulada lagu dhisayo waa jawaab celinta damaca Yuhuudda iyo weliba dowlado kale oo dhici karta inay aqoonsi la aadaan maamulka Hargeysa. Wejiga dagaalka maamul goboleedyada waa in la dhinac dhigaa baa la yidhi inay dowladdu xiriir la samayso dowladda Israa'iil Sida ay kula taliyeen dalalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaxiibka la ah, si dowladda Israa'iil loo tuso in dowladnimada Soomaaliya Muqdisho taallo, madaxweynihii Laascaanood uu tegey, xilligan wixii ka dambeeyana Yuhuudda laga doonayo inay waddo saxan u marto Soomaaliya. Halkaa waxaa ka cad heshiiska Cabdiraxmaan Ciro in loo wareejinayo magaalada Muqdisho. Waa talada ay siiyeen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna waxaan xasuusanaa isla bishii January 2024 markii is-afgarad ay kala seexdeen madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dagaal buu geliyey. Dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi dalkiina ka difaacda Ethiopia. Markii dambena wuxuu Ethiopia ku yidhi haddii aad u baahan tihiin bad, waxaad la soo xiriiri kartaan xafiiskayga oo ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo markii dambeba noqotay heshiiska aad Muuse la aadaysaan aniga isiiya, lacagta aad Muuse Biixi siinaysaan, badda aad Muuse ka doonaysaan anaaba idin siinaye, aniga isoo mara. Yahuudda iyo aqoonsigeedana hadda wuxuu noqday maxaad Cabdiraxmaan Cire ka doonaysaan, anaaba diyaar idiin ahe, aniga isoo mara, aniga ii imaada. Halkaa markay arrintu marayso waa wejigii labaad ee dagaalka dowladda dhexe ee federaalka ay shacabka gelisay, oo markii dambena ay dowladdu iyadu raadinayso xiriir ay dowladda Israa'iil la samayso. Marka annagu damaca Israa'iil ee baddeenna in looga duulo Yaman ayaanu ka doodaynay, waa dhibsanaynay. Yuhuuddu inay xiriir la yeelato dalkeennaan diidanayn, waa dhibsanaynay. Laakiin annaga miyaa kala jecel hadda haddii ay Israa'iil xiriir la samayso Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii Xasan Sheekh la samayso? Waa jugjug meesha hadda joog. Dalku isla waa Soomaaliya, dadku weli waa dadkii Soomaaliyeed. Hadduu Ciro hadda Israa'iil laga iibiyo iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Israa'iil laga iibiyo, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya? Haddiiba heshiis lala gelayo dowladda Yuhuudda, Ciro iyo Xasan Sheekh maxaa farqiga u dhexeeya? Arrintu waxaad moodaa in ay ku laabatay wejigii Etoobiya waktigii damaca badda, oo markaynu dagaal Etoobiya la galnay markii dambe uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri Muuse Biixi inta aad badda weydiisanaysaan iska daaya, aniga i weydiista. Haddana Yuhuudda fariimo ayaa loo diray, waxaana loo bandhigi doonaa meesha aad Cabdiraxmaan Cire ka raadinaysaan idinkama jirtee, anaa idin hayee, aniga ila soo xiriira. Alowsaala muraha wixii kusoo kordha daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.